Qodobo dhowraan noo kala qaadqaadi doonaan ugu horraysiinayo danta guud ee Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay ninkii Itoobiyaanka inuu xaar ka wareegay oo uu yaaban yahay oo maraakiibtii Jabuuti soo xidhi jirtay 24-ka saacadood lagaga rogi jiray 4 casho, 7 casho ay ku qaadatay. Hadda annagow, hadda annagow, hadda annagow, horta halkaasay la maraysaa ninkii hilib xeedhin waayahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegaya oo meel walba doodi ka socoto, doodi way dhammaatay. Dad baa meesha dega, dadkaa dega inaynu isdhinac taagno, iyaguna hubka labada dowladood ay u qaybiyaan. Wax kale oo loo fadhiyaa ma jirto. Ninkan ina Biixi ee ninkaa Xabashigaa u tegayna in la dilo waa u geli doonaa tiisa iyo taysaaqna, laakiinse waxaan u sheegayaa ta guud baynu horta ka bilaabaynaayo waa ummad, waa Soomaalinimada. Dhulkeennaa lagu soo duulay dhaxalkii adoogeen ee Samaroon iyo Ciise hubka qaadanayaan, inkastaanan beeshii Samaroon waxba aanan ka hayn, ilaa hadalka lama saaraada in adeer waxay la shaqaysanayaan korandhaqle kama hayno. Seyriciyabaa la diray, ma hayno, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, marka ay iyagu ay diyaargaroobaan, waayo dad baa la iibinaya imika. Waxa weeyaan waxa halkaasay maraysaa, waa layna iibinayaa, waa iib. Ummad meel degan baa la xaraashay iyadii dhulkeedii. Wax la yeelayo oo la aqbalayo maaha. Marka waxaan leeyahay, markay isu yimaadaan iyagu, innaguna inankii yaraaye shalay hartiyad aniga idiin saaray Boosaaso iyo booshkiisii iyo qorigiisii iyo beelkiisii iyo weysadiisii ka soo dhaansaday. Mushahar ma doonayo, waxba ma doonayo, wax allaale wuxuu socdaa ma jiro, waa straight buu socdaa. Wuxuu doonayaa in wuxuu yidhi tani waa waxa weeyaan waa dhaxalkii aad oogeen. Wuxuu yidhi mid dhagax sita iyo mid masharafad sita iyo mid midi sita iyo mid waliba wuxuu sitaa soo qaato. Waayahay, taasi waa taa. Waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroon waa inaad diyaar garowdaan. Ma hayno waxaa ku soo qulqulayaa la yidhi. Wixii ninkani waxa uu doonayaa inuu dad baddaa iyo dalkaa iyo dhulkaa u iibiyey in lagu hayo meesha oo Xabashi isticmaalo oo in isku keendiro, waayo isaga asalkiisii baa Xabashi ahaa, asalkiisii ayaa Xabashi ahaa. Aan run idiin sheegaya, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu ogey in meeshan dee intii isu hadhay way saaqe aan islahayn kala badbaadiye inuu iyadana madaxa isu geliyey. Wixii baarlamaanku baasiyey ee aad arkayseen inuu ee Yuhuud iyo buurtiisu baasisay, inuu yidhi dib ugu celiya Yuhuud oo sidaa iyo sidaa, oo dee uu doonayo inta Amxaaradu imanayso inuu ka dhigto naruuro. Hase yeeshee maxaa u yaalla? Maxaa u yaalla? Waxaan horta ka bilaabayaa, aan u ducaynayaa Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Cabdiraxmaan Tuur dhowr iyo 30 sannadood ka hor ayaa wixii uu sheegay maantay maraya. Wuri waxaan meel inala qaban maayo, aakhira inaga isku dumayne, maka dayna oo Soomaali federaaliyoolma samayna. Hayaay, waa kuwii kaba kala baxayay kuwan nimankan baabi'inaya, waa kuwii kala baxayay. Ogaada, marka waxaan u sheegayaa laba siyaasiyiin baa isugu tegey ummaddan. Habar Jeclo horta iyada dab baa la geliyey xun xun, halkana Dhulmaanta la dabsiiyey, hortaagayeenoo tallaabo ma qaadi karaan. Garxajisna waa sugayeen. Adaag waa guri, waa labadii ay la dariska hayaan. Maxaan idinka sheekaynay? War bal khudbadihii ku noqda, aaladan dib ugu noqda. Aan Habar Jecla idhahdo midigtaadii iyo bidixdaadii unbaad ku foorartaa. Wuxuu u yeedha niman baha walahoo muxuu ahaa kii ina Cali Carabiyo qaar oo dee wadinka le Habar Jeclo, Habar Jeclo la shiray ma jiro. Waa niman baha walo ina Kaahin watay iyo qaar kaloo cawtal dariiqiina in ognahay. Waxaa leeyahay Maxamuud Xaashi waddankaa laga saaro. Bal ka warrama, warma hooyadood baa leh. Lese ninku markuu gurigiisa diido, wuxuu yidhi hasha geeleeda diiddee geel kale u oloshaa afartaba dab laga saar way ha seerta. Marka degaankaaga iyo deriskaaga lagugu diraad nacdo, cidla ciirsala lagaa helayaa dee. Intaa Habar Jeclo waxaan ugu baaqaa War deriskiina iyo degaankiina la heshiiyey. Ilmaadeerayaalo, Habar Jeclo Ilaahay wuxuu ku diray deriskeeda iyo degaankeeda waa Habar Yoonis iyo Dhulbahanta. Waa wallaahi, waa wallaahi, been idiin sheegi maayo. De waa siyaasiyiintooda. Waa anigii shalay idiin sheegayay dar hato mid bay la soo hadlay, Toronto igala soo hadlay. Waxaan si badda iyagu ku weydiinaya weli dee waa dadka ii xanuunsanaya. Markaasaa is yidhahdeen ninkani eeg way bukaan. Xitaa qofku marka aanu mabda' lahayn wax kaloo kusoo dhuntaa. Habara war soo dirtay ana war ma hayno. Su'aal buu weydiiye, wuxuu yiri ka waran waddankii mise ana badda iyo inuu weydiiye misaan ku yiri waddankee dee laantii caynkii markaasaan ku yiri dee laantii Habar Jecle weydii. Laantii aad ka hadlayso Habar Jeclaa baabiisay oo sharciyo la qoray roob u dhigtaye oo waxaan wada guddoomiyaha komishanka iyo ka guurta iyo ka baarlamaanka iyo arrimaha gudaha iyo waxbay sirdoonka iyo waxbay ka haystee. Dee Habar Jeclaa weydiiye, maxaad inaga weydiinaysa? Telefoonkii buu igu dhigay. Waar maxaad iigu dhigaysaa intaan soo garaacday baan ku uri. Adigu aakhir ninkii wuu isdhiibay sida dowladaha markaan caadi wada hadallay dee ee aan waxa khaldan dee u sheegay. Waayo qofku waxuun baa lagu shubaa, dadka qaar waxbaa lagu shubaa, ma iska shaandhayn maayo maonay war waxaan lagu keena bal horta isweydii, ha iskala cararine. Marka waxaan leeyahay halka ay maraysaana waa halkaa. Marka halkan waxaan ugu sheegayaa inaynu kala sidaynu ku kala badbaadi lahayn baan hayaa haddaba, sida aynu ku kala badbaadi lahayn. Marka ugu horreeya waxaan uga digayaa, anigu waxaan la hadlayaa Isaaqa xalaashaa baan la hadlayaa iyo Isaaqa Isaaqii horaa baan la hadlayaa. Samaroon iyo Ciise dhulkooda ha isku tegine. Waa qodob baladayaga imkaba gurigeennii baa uraya, magaalooyinkeennii oo innagiiba isu samaysanay sirdoon lexsan. Horta aan iskirin garayno nimankaana faraa kala baxa. Hadday maamul samaysanayaan iyo haddii aanay samaysanayn iyagay u taallaa. Hadhow inagoo heshiisa ama aan wax ula tagnaa mise de maba heshiinayne. Sifaheedii baan arkaa, sifaheedii baa muuqday iyo sixiradeedii. Heshiis daa way ku daysay, waa siday ku kala dhaqaaqi lahayd. Taasi waa taa. Dhulbahantana aan faraa ka qaadno, aynu ka reerkan dul toban baan leeyahay. Bal degaankiin canshuuraadka ka gurta oo idinku Habar Jecloy degaankaaga u soo jeeso. Ma garanaysaa? Haddaa caqli leedihiin weeyete. Dhulbahante, Habar Jecloy, abti abti buu kulahaa ku qabtay ee madaafiicda la dhacayena way daweeyeen, cuntana way siiyaan. Galbeed wallaahi oo bilaahi indhaha ayay midi kaga soo saarayaan. Bankaa geriya aad baadan isku dhammaanaysaa. Tii aad u socotay wadkaagii waa galbeed. Habar Jeclo macbuudkan ku dhaartay. Marka waxaan leeyahay horta inagu waxaan ina dhex yaalla iyo masiibadan socota aan iska qabanno ee Habar Jeclaya Habar Walwada weliba Habar Jecle hogaaminayso. Anigu run baan idiin sheegaya. Maxaa Habar Awal loogu wareegaya? War maxaa Habar Awal loogu wareegaya? Habar Jeclaa fidmadan wadda, annagaa run idiin sheegaynay, siyaasiyiinteeda ayaa wada. Maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya? War miyaan qabri idin sugay? Habar Jeclo waa ka kow baabi'inta ummadda iyo waddankan waa one. Waxaa la doonayay in 2 sannadood oo beenoo kale loogu sii daro, dabadeeto mujrim ina Kaahin nimankaa baha walee la shareeya marba ee le Maxamed Xaashi waddankaa laga saaro ayaa dee wadaa oo laleeyahay mujrim Kaahin baan koranka kadib mujrim baa imanaya. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay tanna waa Garxajisow socotaa. Garxajisow, haddaanu nahay anagu badbaadada Habar Jeclo, waanu idiin sheegnay inaydaan buurihiina ka soo degin. Waana maqlayseen, maqraatimaana waanay duubanta, waana maqli weydeen. Maanta se waxaa heshee jaaniskii ugu khatarsanaa oo cid idiin imanaysa, qaar idinka ah iyo kuwa Habar Jeclo ah iyo kuwa Araba oo idiin imanayaa ma jiro. Habar Awal haddii ay isqaban weyday iyadu oo ay iska qaban weyday koran waxay ahayd oo ay Garxajis un lagu jeedo. Habar Awal waxay ahayd Habar Jeclo iyo Arab inay gacanta ku dhigaan iyo Ayuub iyo Isaaqa kale dee. Iyagiina markaa hadday ama ka aamusaan Habar Jeclana la socoto, dee waa lagula socdaa wixii waynu ognay taa. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, Garxajisow, maanta jaaniskii Kuugu wanaagsanaa Marya Alool waa xasuusteedii oo wakhtigeedii iyo taymkeedii 30 jirsatay oo aad aragtaan oo aan waxba idinka muuqan 30 sano kadib oo ay qaawan yihiin oo bilaanigis yihiin, nimankiina nimankii yihiin. Bilaahi isugu keen beegayaga. Nimanku waa nimankii, waa wada dhaybar, waa nimankii aad ogeyd. Ilaahay baa idin wata oo xaq baa ku taagan tihiinoo samir baa muujiseenoo maanta way qaawan yihiin. Halkan Dhulbaantaa kuu fadhiya, Habar Jecel hadday soo qaato bab. Halkan haddii Habar Awal soo ciyaarto, Samaroon iyo Ciise bab. Maxaa baddii ku hadhay? Korankii iyo mujrimkii iyo yuhuud miyaan ahay? War koran iyo mujrim iyo yuhuud miyaan ahay? Miyaad kawayaal inaad gawadhida u sudhaan hayn Hargeysa saa ugu wareereejisa wirir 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 wirir? Been idiin sheegi maayo anigu. Waa haddaa rag tihiin de. Waayo gashi iyo godobtoona male nimankaas. Waxay idiin geysteen baan oga inay noo geysteen ee inoo wada geysteen ee inoo ogna. Maanta jaaniska aad hayso wallaahi cid haysata inaanu jirin. Dawacadii far ma qaadi karto. Xagee qaban? Xagee Sacad Yoonis bab, xagee Garweyn bab, xagee Dhulbaante bab, xagee la tegi? Ma cirkaa loo duuli? Bef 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 bef, xagee la qaban? Yaa bal hadda eega. Marka waxaan idin leeyahay jaanis baad maanta haysataan, jaanis Ciise iyo Samaroon oo ummaddii Soomaaliyeed wata oo xagga Jabuuti ka wata, xagga Soomaali weyn ka wata, iyo Dhulbaantii oo si laba qarxay. Jaaniska haddii Dhulbaanta heli lahaa ka warrama berigaa ee xitay dowladda Soomaaliya taageeraysay ee ka aamustay ee da 30-ka lala dhacayey ee beemyada lala dhacayey. Nimanku adagkaa, war reerku adagkaa, war wuxuu yaa mabirlibaxba. Markaa waxaan idin leeyahay saaka Garxajisow, sida waxaan arkayay Burcoo dee leedihin wadadadadada Burco maxaa yaalla? Bal inaad Garxajisow adna waalantoo baabantoo aad arbucuunan tahay, maxaa yaalla? Iskuulkeedii Germany Jigjigeer buu ka dhisan yahay, airportkeedii waa dam, waa xidhan yahay, xoolaheedii noolaa Alberbera. Maxaa yaalla? Miyaanay ahayn meesha Hargeysa la yidhaahdo ayaa laynoo fadhiyaayo meeshayna baabisay waa Hargeyse inaa uura kaga dhigtaan oo Dhulbahante Gooja Cadiyo eriyadaa wuxuu kaga soo saaray saacad iyo 45 mirir, saacad iyo 45 mirir baa lagu soo xaaray. War miyaydan saacad ku xaari karay oo idinkoo koranka kaawo ku jiidaya oo gaari langurusola dabada ugu xidhay aydaana tusi karin? Ma jirto. Waayo waxbaa u wada hamranaysaan, ma garanaya anigu garan waaye, garan waaye. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saaka nimaya uu soo geliyey, doorasho aad u fadhidaan yaanay jirin. Nin walowba wixii kula gudboon yahay maatada iyo carruurta kala baxa. Waxaan arkayay Cabdiraxmaan Good suldaankaas oo hadlay, Somaliland waa baabaaday. Waa ninkii Caare ka keenay buuraa ka soo rogay, waa ninkii kuwan buuraa ka soo rogayay. Ka daabaanu lahayn, maantana way baabaaday buu ku leeyahay. Inay baaba'ayso soo naga idiinsii sheegnay. Ilmaadeerayaalow, tan haysta horta aniga dhibaatada haysta waa taa. Waxbaad u sheegaysaa, wixii bay dib kugu soo celinayeen. Markii ay taagnayd aan lahaa war buuraha ka soo degina, Caare telefoonkaan isku dhigno. Caare, Caare iyo anigu telefon hayste soo dhiibin baan ku uri. Cabdiraxmaan Goodkanaa sii socday oo soo socday, waa ogeydeen hogaaminayeyba, ma garanaysaa? Marka tii buurahana waa anigii lahaa war ha ka soo saarin aad arkaysay. Mar haddaanu annagu se badbaadada Habar Jeclo haddaanu nahay, waxaanu la soconnaa xaqa. Nimankaa Habar Jeclee dulmiga wada annaga maaha. Gashina male, godobna male. Anigu run baan idiin sheegaya oo wallaahi iminkada haddaad dishaan gashi iyo godob ay leeyihiin wallaahi ma jirto. Ogaada, ma jirto. Ku seexdo, kusoo toosa. Waayo waa dulmi, dulmi ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal wadaan annagu ma qaadanayno, iyo nimankaa Bahawal ma qaadanayno. Markaa Garxajisow intaydaan Burco ku wareegin, meesha dhibaatada taalla waa Hargeysa iyo Berbereba uuramaa kaga dhigtaan. Gabiilayna waxay u daysaan reerka lagu yidhaahdo Samroon iyo Ciis uuro. Ma jirto dee, ma jirto. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay saaka Ya markaa saaka waxaan leeyahay, waynu aragnaa haddaba halkii ugu dambaysay bay maraysaa ee lagu kala dhaqaaqayay. Waa kala dhaqaaq weyn, waayo waxaa la doonayaa ummad canshuurteed in la cuno oo dabeeta Amxaar la soo kaxaysto oo Amxaar uu ninkaa kursiga ku haya. Bal fiicnaanta intaa lee ka war, Amxaarku xaguu soo maraya? War Amxaamkani xaguu maraya? Bal noo sheega meeshuu marayo. Marka ummadda Soomaali baanu nahay saacaddaa laga bilaabo. Somalilandna saas afar iyo waxa weeyaan waxay maraysaa waa 33, waa 3 3, saddex lambar oo kala duwan wey, waa laba saddexaad 91-kii, soo maaha? Sidaasay naftu kaga baxday, sidaasaa lagu kanfo, sidaasaa Soomaaliya lagu wada noqday. Ogaade, marka qaar baa weli quusan la oo leh hayaay, waayo hooyadood iyo aabbahood iyo waalidiintood ba xaaraan laga dhargiyo 30 sannadood, 33-kaa been lagu sheegay. Marka waa bilaanigsi wey. Samaroon iyo Ciise, Harti, Gabooyana awood baanu lahayne meel allaale meeluu ka baxo degayo Ilaahay baa baday oo iyagii bay dhex degayiin. Hadday degaan gooni aan lahaan lahaa, maamul baanu u samayn lahayn, maamulkii Gabooye. Been idiin sheegi maayo. Marka sidaas ayay naftu kaga baxda. Nimankii beenta sheegayay ee markii horeba dadka beenta u sheegay waanu ka goonay ayaa maantana runtii sheegay oo yidhi wax la yahaa Somaliland ma jirto. Waana la ictiraaf, ictiraaf baan siisa. Bal beenta iyo balaayada shay maxaad yaa ku ictiraafaya? Ma reer aan wada joogin oo Garxajis halkaa taagan yahay, oo Arab halkaa taagan yahay, oo Ayuub Muraar Dilaac yahay, oo Cibraan ka sii jeestay, oo Sambuur qadaadiciisa iska tirsanayo? War ma waxaasaa ictiraaf layaa? Bal beentaynu Ilaahay u sheegayna ka warrama. Miyaan Ilaahayna daawanayn? Miyaanu nagu qabanay Ilaahay beenta oo babligina keenay isagoo ina jiidayay? Xagee lagu socdaa? Bal xagee ku socotaa? Marka waxaan leeyahay, Garxajisow, maad jaaniskaa ka faa'iidaysan? Doorasho lagu qabanayaa ma jirto. Waxaa la doonayaa 2 sannadood oo dambe. Waa tii Dhulbaantay Habar Jecle la yidhi gala, waa dhulbarkayn ragga la geliyey si dagaalkaas u dhaco. Stupid maaha. Cumar iyo Reeryonisna waa nagii wacyigelinay. Waxaa loo socday Cumar iyo Reeryonis un bay ahaayeen. Wacyigelin bay ka qaadeen in niman Maxamed Abakori balaaye iyo baas wataan oo weliba Nuux Maxamede, Maxamed Abakor aan kala saare may uu ku jiraa inanka yara commissionku waa Aadan Madoobe. Ha kala saarin, ha kala saarin, yaanay kala tegin. Maxamed Abakor yaanu kala dhaqaaqin. Yeesif ina Xinif ha kala qaadina, waxaasayna walaaqaya. Xagganna ina Gaafaadhi iyo ina Sharabaad iyo kayara balasaabka Sanaag iyo waxaasaa walaaqaya xaggaana. Yaa la walaaqaya markaa? Waa Cumar iyo Reeryonismi oo degaan laleh Sool. Imikaba shir qabsada, waad aragtaa meeshii galbeed bay ka socotaa. Cumar iyo Reer Yonisow, waa inaad gashaaneen Dhulbahantee negotiation la gashaa oo wax la samaysataan. Gobolkaas Sool waa inaad wax la samaysataan. Anigu wadii sheegaya sida quree aad ku badbaadaysaan waa sidaa. Ciisiya Samaroonna waxa quree ay ku badbaadayaan waa calankaa buluuga. Cid iman karta iyo Xabashi soo geli karaa ma jiro dowlad calalade. Laakiinse inta maamulkan la shaqaysanaysaan wax waliba waa baylaha, waa soo gelayaan. Ogaada, ogaada, waa baylaha, way soo gelayaan. Taasina waa taa. Okay, midda kale aan idiin sheegaya, inta haddaanay dee kaba gaadhsiin buuggii aan idiin sheegaye Mayal ee ina Abees qoray ee bisha labadeeda, bisha labaad labadeeda lagu furayo insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay buuggaa ha laga soo qayb galo, buuggaa ha la iibsado, buuggaa waxbaa ku dheehan. Waxaan aynu imika ka hadlayno ee aan ku xiiqay oo qoraala baa laydin hayaa, iska akhrisanayso. Halo, calaykum assalaam. Isug, isug, abtaan samacadda dadka u fure, isug.
Isug, isug. Haa.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay, aad baan ku salaamay. Aaladii baad dhex fadhidaaye, bal ka waran, ka waran. Ba ka bilow Soomaali weyn.
Waa fiicannahay, waa la socdaa barnaamijka wixii Hargeysa, xeerkii halkaa beerbeerta ahaa ee la soo celiyey iyo waxa meesha ka socda oo dhan. Waa wax dee nin walba garanayay u jeeday. Muuse ma socdo, meelna uma socdo. Boqortooy kingdom buu rabaa inuu meesha ka samaysto, boqortooyo aan dhicin. Waxaan aada uga xumahay xisbiyadan maaweelada ku jiray 30-ka sano oo yacni hadda ji iyo jiha meel ay tiih baa ku dhacay tiih. Marka waxaan anugu qabaa ummadda ku jirta meesha waan salaamayaa, dadka aad baan wada salaamayaa. War dadku Soomaali meel la kala aadi mayso. Maalin horena waa ka hadlay qodobkaa. Qodobkaan rabaa muhiimka inaan ka hadlo waxay tahay wixii Somaliland la oran jiray waa dhacday.
Way baabaaday, way baabaaday.
Waa kala dareertay, gobol gobol bay u kala go'day. Waxaan anigu aad u xoojinayaa nimankan Habar Jeclo oo weliba Muuse Abukor iyo nimankan Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil iyo haddee Reer Cawl iyo in war gobolka Ceergaabo maamul goboleed buuxa ilaa Burco, haddii bay kuu rooyahay oo ummadda la jaan qaada.
Sax.
War meesha waxba ma yaalin. Arrinkaasaan soo dhaweynayaa ummadda hadda intaa la qaylinayo oo laleeyahay Muuse meel looma socdo. Muuse malakimood meesha ka kaxaya iyo xoog laga qaado maahaane, Muuse nin meel u socdo maaha.
Ma ahay.
Marka arrinkaasaan rabay inaan dadka u sheego, arrinkaa magaalada Ceergaabo inaa caasimadii tahay, maamul goboleed sal ballaaran in laga dhigo, arrintaasaan xoojinayaa. Harti iyo ku wada midaysan yihiin iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, aad baan arrintaa u soo dhaweynayaa. Qodobkaas waa qodob muhiima. Wax qabyaalad la yidhahdaa ma jirto, Soomaali meel la kala aadi mayso. Arrintaas baan rabaa dadka inaan u sheego. Halo. Markaas waxaan intaa ku darayaa nimankii Itoobiyaanka ah ee damcu kaga jiray dhulka Soomaaliyeed, Saylac iyo Lughaye.
Xaar baa ka daaya, xaar.
Xaar baa ka daaya. Arrintaa waa lasoo afjaray, waa u dhammaatay arrintaa. Waa haddeerto waxay Farmaajo ergow dirsadeen oo yidhaahdeen nagala hadal Xasan. Haddeer sida DP World bay ogolaadeen, waxay yidhaahdeen DP World iyo kale iyo aan noqono deked aan wax ka maalgashanno, Soomaali ha xukunta bay marayaan hadda, halkaasay marayaan, xaalkoodii marayaan.
Wax allaale waxay ka xukumayaan inay soo gelayaan ma jiro. Waa saa ay u bilaabantay. Dhulkeennii baynu ka soo ceshanaynaa, dhulkeenna ayaynu u samaynaynaa ama maamul goboleed. Dagaalka iyagaa bilaabay in eegeg ninku inta kuu joogsadaa loo joogsadaa. Etoobiyaan isagayna soo galay. Wuxuu yidhi aan walbaana ulugu tugubaya oo dhulu iga haysto ayuu baddi inaysina ku darso. Waynan dhulkii ka soo celinaa marka. Haddii kale waxaynu nahay dee waynan carruurta iyo dumarkana dhiibnaa. Anigu run baan kuu sheegaya. Waa kuwan kaniisada la yimi Jigjiga. Jigjiga, Jigjiga waxay ka samaynaysa adiga arkay. War Jigjiga waxay laga samaynay meel arkay.
Aad iyo aad, aad iyo Sayidka dhinaciisiiba waxay soo saareen calaamadii Oo ku dabaaldegeen ciiddii masiixiyadda ugu dabaaldegeen.
Waxaan yeelayo aqbalaya ma. Tallaayo tallaa. Balka waran.
Marka waxaan soo dhawaynayaa, adiguna ma suldaan ka hadashaa gobolka, waanaad ka hadashay gobolka Awdal iyo Selel in gaar loo jaro oo
Dee waa soriga la calan iyagii calanka buluuga ka taaga baan ku yidhi. Haddii maanta laga taago meesha lagu leeyay ii sheeg Saylac oo waniga Isaaq iminka uga digayay, aan idhi wax allaale wixii Isaaq oo iskaga soo baxa ma lihini. Innaga xaarkan aynu Hargeysa Burco aynu ku walaaqayna iyo Berbera aan maydhno, dadkaasna xaarkooda ha maydheen.
Marka suldaankii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, adigu qoys ma tihid. Annagaa ku ictiraafsan inaad suldaan Soomaaliyeed tahay, ummadda suldaankeedii baa tahay.
Anigu waxaan ahay suldaanka guud ee Isaaqii hore. Hadda eege, ha kala saara dadka.
Maya, waa ka sarraysaa suldaan, waa ka sarraysaa.
May, Soomaalinimada teeda halkan ii dhig. Isaaqii hore iyo Isaaqa dambe. Isaaqa dambe odayga Xasan la yidhaha meedar qoorta lexleexiya. Isaaqa dambe suldaankoodu waa kaa.
Abugadhe, Abugadhe.
Abugadhe.
Ah, Abugadhe.
Waa suldaan Xasan Abugadhe weeye.
Suldaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Nimanka Habar Yoonis iyo Muuse Abokor eeg, intii dadka isku kaababa waa wada guurtaa. Nimanka Heego oo Maxamed Abakor oo Heega ku biyo shubtay oo Heega la shaqaysanaya, anu baddooda kuma jire. Nimankii Muuse Abokor oo halkaas iyana dulman oo xukunka laga ilaalinayo, iyo nimankan Habar Yoonis oo bannaankaba loo taray, Isaaqaba laga saaray, Isaaqiisimkaba laga saaray, oo la yidhi ma geydaan inaad kursi fadhiisataan. War Hartibaa idin ogol oo annagaa idin siinayna madaxnimada ku fadhiista.
Bal ka waran.
Calan gaarayna soo iyo dastuur baynu Qoranayna, caasimadu waa Ceergaabo.
Bal ka waran. Bal ka waran, ma jirto. War cayn baxaysaan hayaa, dad xanuunsanaya.
Haye.
Wado.
Haye, marka waxaan soo dhawaynayaa maamul goboleed baynu ku dhawaaqaynaa. Haddii baahi kuu rooyahay si degdega arrintaasaynu dadar gelinaynaa. Caasimaddu waa Ceergaabo.
Sax.
Wax annagu Harti haddaan nahay, wax Isaaq aan dadka qabnaa ma jirto. Madaxnimada iyagaanu ku fadhiisanaynaa marka hore.
Bal ka waran.
Madaxweynaha iyagaanu siinaynaa.
Waa gartay.
Haddii baa kuu rooyahay, bal ha laga helo iyaga intaa Isaaqiisamkan iyo waxaas iyo Waa Soomaali, meel kala tegi mayso.
Iskaga baxa. Walle waa runtaa.
Bal inta Muuse Shaani ay hor fadhiyaan oo weli ninkaa waalama majnuunka ah oo meesha ku jira ay weli wax ka sugayaan oo rajo ka leeyihiin, dadkii diintii waa ka saaray oo gaalo ka dhigay, isna waa gaaloobay, diinta masiixiyaddu qaatay. Waa ninkii sharaabka la siinayay oo shahaadada masiixiyadda loo qabanayay. Haddii ay ku roon yahay, waad aragtay Abaarso iyo waxa ka jira. Raggii Nigeria baa la daba taagaya. Yani dhan walba waa ka baabi'iyey, dhan walba meel u reebay, masabadu ma reebin, diinu ma reebin, iimaanka waa ka sii qaaday. War ka kaalay aanu leenahay, Harti haddaan nahay, Isaaq waa isdhalay, waa isnahay. War haddaa Islaam diino shahaadataan ka kaalaya ninka, war kaalay, annaga ku doonaysaan idin siinayna.
Waa gartay.
Iya, marka wax lasii eegan karo maaha.
Ma wallahi ka toobil, wallahi abtiina, wallahi wax hadhay horta abtiyow been kuu sheegi maayo. Oo wallaahi waan ku dhaaranayo, bilaahi oo tallaahi, ina Kaahin ninka lagoyaa, Salabangaal ninka lagoyaa, ninka lagoyaa, ina Biixi. War dameer luntay hadda, dameer waa dameer luntay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan weydiiyeen weydiinna. Waayo nimankan waxaan u soo taagnaa markay balaayada waxay ku shaqeeyaan baan anigu aqaan ummaddan. Waxaan abtii marba dhacaya miyaanan uga sii digay wax sida laysaga celiyaan dadkan u sheega.
Mar horaad ka hadashay.
Dhulbahante mooyaane, waariya nimankaa Hartiyeed mooyaane wax imaqlay kuma jiro. Hartina haddaanu imaqli lahayn wuu jabi lahaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha u dhowaanina baan ku iri. War ha u dhow, waayo ninkan xabad nimankan soomaad arag af imika hadda jilibkaan ahay 20 inan aan qori ah kaa u dhiibo, wallaahi way yaacaya oo bilaahi way yaacaya, iskama celin karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Suldaan, Boosaasaanu kugu soo dhawaynaynaa oo Baran baa lagu soo dhawaynayaa oo Laascaanaa lagu soo dhawaynayaa. Meel Harti dego iyo meel Soomaali degto, meelaan caleemo qoyan lagugu soo dhawaynayn male. Taladaadaa la qaadanayaa, waa kula tashanaynaa, waa ku ogol lahay. Suldaanka iyagii baa tahay, nin reera miihid. Haddii baa kuuri xaqaa ku aadantay, waktigay ku habboonayd baa ku aadantay, waa lagu ogyahay suldaan. Haddana waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaq waxaa matalan
Haye, maya, taana waa samaynaynaa. Maxaad abti odhan lahayd? Maxaad odhan lahayd Ciise iyo Samaroon? Ciise iyo Samaroon waxaan kula taliyey, baladeeg, waxaan kula taliyey, iga dhegayso horta.
Gudnimadii bay ku jiraan, weli gudnimadii bay ku jiraan. Kuma faraxsani anigu sida habdhaqankooda kuma faraxsani. Ninka la yidhaahdo, anoo weliba raaligelin ka bixinaya, ninka la oran jiray Cabdigahayr, wuxuu yidhi yaro galbeed mirigta gaaroodi ku dhalataa dhaanta. Waxaan leeyahay, war meesha ka kacay, calan Soomaaliyeed taaga heegaha.
Wakaa, wakaa, waxaan ku idhi maalinta aad guulaysanaysaa waa maalinta calankaa buluugaa ka taageen, waa lagu kala dareeraya.
Oo maalinta calanka guulka ay taagaan, maalintaasaa guul ugu horreysa iyo gobonimo.
Wallaahi maalintaasaa guul ugu horreysa.
Haddii kale iyaguna ha quudeeya. Ma maqashay ku quusa quraanjo iyagoo qoolaaliyaya oo qoole marba qoraansanaya bal halkaa wadku ha ugu soo galo.
Hadda Hadda boosaasadanaad joogo, haddeer ilaa 100 wiil baa iska diiwaan gelisay oo tiri jihaad baa halkaa ka
Waarsow kii shalay qorigiisii iyo booshkiisii iyo wixiisii isagoo sita yidhi tani way dhammaatee, waxaan ku socdaa meshaa iyo maxaa Saylac Boosaasaan ka tegayaa. Wixii gudisita, wixii cidiya gursita, wixii dhagaxa qaadi karaya, majarafad soo qaatan isugu keenkeen halka.
Hay, nimankii Sultan Habar Yoonis waxay ila tahay waktigan xaadirka ah haddaanay waalayn inay quusteen. War waxaan leenahay, war kaalayo halkan caasimadii kaalaya, Ceergaaba wey caasimadii kaalaya, meesha waxba idinma yaala, ama ninka meesha ugu galo ka soo saara.
Waa labadaa mid.
Ciidanna ma haysto, intii xabaharkii intii xoogahaadiina waa tuu u diray Salal iyo Awdal u diray. War ninka 100 wiil baa ku filan oo ugu gala meesha fiiladii Morgan.
Waa run.
Marka wax la sii eegan karo ma artikan reer maaha, waxa weeye murtad weeye, diinta islaamkana banaanku ka joogaa. Waxa weeye ninka kiniisadda galay, Fatikaanka galay weeye, waa ninka haddii abaarsa beeray, waa ninka haddii bahay ku rooyahay hadda raba gabdhihii Soomaaliyeed ee gobta ama reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise inuu Oromo u keeno, haddii bakureeye baarale u keeno oo dushiisa haddii bahay laga dulqaato. Ninkan islaan maaha, mana ashaato, shaksiyadna male. Waxa weeyaan reer Isaaq waxay u dugsadaan kan doqoniino ahayn ma jirto.
Saaxaabti.
Marka waxaan leeyahay Salal iyo Awdal waa inay israacaan, Muro iyo Ceergaabo iyo Hartina waa inay israacaan.
Waa siday tahay.
Waxa weeyaan Anu saasaan qabaa, fikirkaasaan qabaa.
Wallahi waa siday tahay. Waa siday tahay, waayo intii abti intii isku dhaqanaba waa la israaciyaa.
Waa la israaciyaa. Marka inagu system baa Harti la dagaalamay, Isaaq lama dagaalamay. Horta qodobka waa inay fahantaa Habar Systemkii xooga baa la dagaalamay, annaga Isaaq lama dagaalamay.
Dee ma habar mano abtiyo Abti, Habar Jeclo waxaad ogaan doontaa imika iyadoo indhaha hoosu soo rogtay. Markii hore abti iyabaad lahayd marka qabataan oo biyaha iyo hilib baa u qoraysa, waa dhehayseeni. Markii nimanka galbeed ay qabtaan iminka ee indhaha laga soo saaro bankii Geryahaad, marka banka Geryahaada lagu qabto, markaasaynu wada hadlaynaa inagii Habar Jeclo. Iminka way iimaan leedahay, iminka way iimaan leedahayo.
Ciise hadduu xanaaqo, Ciisuhu waa cadow hadduu xanaaqo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xabadba u qaadi maayo.
Cadow wey.
Indhahu abti intuu indhaha ka soo saaroonaya, orodoo bari qabo. Xagu bari ka gaadhaya waaba indhahay marba abti buur buu ka dhacaya.
Daabir bay u dirsanayaan daabir. Marka waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan.
Waxaan leeyahay waa dhammaatay wixii Muuse halkaas iyo 30kii sano reer Isaaq beenta iyo durbaanka beenta loo garaacayay. Ictiraaf waa dhintay, godmadowgu ku dhacay, saddex xagal Barmuuduu galay. Haddii baa ku rooyahay beentii la sheegayay iyo carruurtii la majaraabaabiy waxaas waa dhinteen. Dalka Soomaaliya federaalism buu aaday. Haddii baa ku rooyahay waxaan leenahay war ninba ninkuu la dan yahay ya waxaan la qabsado, ninba ninkuu la dan yahay waxaan la qabsado.